Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo isugu jira burburin fadhiisimaha cadowga iyo baadhitaano dhinaca amniga ah ka sameeyey deegaanada Mubaarak iyo Daarasalaam ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan ayay nabadiidku ku dhibaateyn jireen dadka shacabka aan waxba galabsan. Howlgalkan ayaa intii uu socday ciidamada kumaandoosku waxay ku dileen saddex maleeshiyaada, waxaanay ku burburiyeen goobihii qaraxyada lagu soo farsamayn jiray, taas oo lagu dhibaateyn lahaa dadka shacabka. Dhinaca kale, howlgalkan ayaa lagu soo qabtay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo kale ah madaxii wardoonka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaadigii maxkamadda ee deegaanka Mubaarag iyo horjoogayaal kale. Bacsigan ayaa imaanaya iyadoo weli uu sii soconayo howlgalka sifaynta Al-Shabaab ay wadaan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed, deegaanka Mubaarak, gobolka Shabeellaha Hoose.